Waxaa tiraba maanta magaalada Hargeysa ka dhacay saddex dil oo ay kala geysteen laba ruux oo kala duwan. Waxaa la sheegayaa in dilka koowaad ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa goor ay ku beegneed barqadii. Dilka koowaad oo dhex maray laba nin oo ka shaqaynayay ganacsatada garabraratada ah ee qaybta bacadka suuqa Waaheen ayaa la sheegayaa in mid ka mid a labada nin uu toori hanaqa kala haleelay kii kale ay dagaalamayeen, in yar ka bacdiina halkii ku nafbaxay iyada oo aan la gaadhsiin cisbitaalkii. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in saaka waaberigii hore lagu soo toosay meyd ruux nin ah oo yaalla biriishka weyn ee dhinaca Hadhwanaag hoostiisa. Shalay unbay ahayd markii taliyihii ciidanka saldhigga Maxamed Mooge, Cali Cabdi Nuur, uu mid ka mid a askartiisii ku gaban waray saldhigga dhexdiisa. Haddaba baryahanba waxaa soo badanayay dilka shakhsiga ee ka dhacayay magaalada Hargeysa, iyadoo inta badan dilalkani ku fuleen mindi ama waxa loo yaqaano toorey. Ciidanka booliska ayaa ku ammaanan inta badan ka dabatagga falalkan amni darro, iyaga oo si weyn ugu howlgala soo qabashada gacan ku-dhiglayaasha geysta ficiladan arxandarrada ah. Geesta kale, taliyaha cusub ee booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada London ee carriga Ingiriiska ayaa maanta la kulmay saraakiil sarsare oo ka socday laanta booliiska dalka Ingiriiska. Wafdiga taliyaha oo casuumad rasmi ah ku joogay dalka Ingiriiska ayaa la filayaa inay soo qaataan tababar dhinaca shaqada ah iyo isbarasho guud oo dhex marta saraakiisha labada dhinac. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladda Ingiriisku ay si rasmiya u soo celisay taageeradii dhinacyada dhaqaalaha, tababarka iyo taakulada ay hore u siin jirtay ciidanka booliska Somaliland iyo ciidanka RRU oo iyadu si gooniya gacanta ugu haysay. Taageeradan ayaa la ogaa in dowladda Ingiriisku joojisay horraantii sanadkii 2007-dii, kadib markii xisbiga Waddani oo markaa ahaa mucaarad uu dacwado sawirra ku lifaaqan yihiin u gudbiyey dowladda Ingiriiska, iyagoo ciidanka RRU kaga cabanayay inay rasaas noolnool u adeegsadeen shacab si salmi ah u mudaharaadayey, isla markaana la weeciyey ujeeddadii ciidankan loo abuuray oo ahayd in lagula dagaalamo kahortagga dhagaraha ay maleegayaan argagixisadu. Haddaba daawadayaal, qodobada barnaamijkeenna ugu dambeeya ayaa waxaa ka mid ah in maalinta berriya la filayo in madaxweynaha Somaliland uu safar ugu bixi doono gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki. Safarkan oo ujeeddadoodu tahay inuu madaxweynuhu dhagax dhigo waddo isku xidha degmada Baki ilaa Boorama, oo madaxweynuhu hore u ballan qaaday wakhtigii ololaha ku dhagax dhigo 100-ka casho ee ugu horreeya xukuumaddiisa. Ugu dambayn, war goor dhoweedna soo gaadhay ayaa sheegaya inuu geeriyooday, Ilaahay oo naxariistee, guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee dowladdii Siilaanyo, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo xilka hayay intii u dhexaysay sannadihii 2011 ilaa 2015. Marxuumku wuxuu in badan ahaa qarayn u doodaa dadka jilicsan. Halka aad nagala socotaana waa Xood TV.